Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Kulmiye. Al-Shabaab oo la sheegay inay la wareegeen fariisimo ay Shabeellaha Hoose ka soo banneeyeen ciidan mushaar la'aan sabab uga dhigay. Wasaaradda Gaashaandhigga oo mar kale war ka soo saartay mushaar la'aanta ciidanka ka cabanayaan. Dagaal xalay maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Xubno ka socda dowladda Jabuuti oo maanta gaaraya magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Tirada dadka ku dhintay dagaal beeleedkii shalay ka dhacay Shabeellaha Dhexe oo korortay iyo madaxda Hirshabeelle oo lagu eedeeyey. Al-Shabaab oo xalay weeraray saldhigyo ciidan oo ku yaala gobolka Bakool. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo loo diiday inuu u tartamo. Iyo ururka Daalibaan oo weerar ku dilay askar ka tirsan ciidanka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Isniina, taariikhduna waa 18-ka bisha saddexaad ee Maarso sannada 2019-ka. Warka Cabdiqani Cabdulaahi ayaa soo saaray, waxaana aqrinaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Xaawo. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay la wareegeen fariisimo ay Al-Shabaab waa fariisimo ay Shabeellada Hoose soo baneeyeen ciidan mushaar la-aan sabab uga dhigay. Dhanka kalena wasaaradda gaashaandhigga ayaa mar kale war waxay ka soo saartay mushaar la-aanta ciidanka haysata. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Askar badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 12-ka Abriil ayaa isaga soo baxay deegaanada Dhanaane iyo Gandarshe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana dhaca waddada xeebta ee isku xirta Muqdisho iyo Marka. Ciidankani ka soo baxay difaacyadii ay ku laayeen deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen inay sababtay mushaar iyo cunno la'aan ay sheegeen inay haysato muddo bilooyin ah. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanadaasi ay sheegayaan inay Al-Shabaab la wareegeen. Askarta oo tir ahaan la sheegay inay ka badan yihiin 300 ah ayaa xalay markii ay ka soo baxeen fariisimaha u warramay KNN.
Adeer macane, waxaan ka imaanay meesha la yidhahda Dhanaane iyo Geldishe.
Haye.
Marka wax la-aan adiga dowladda daryeelkeediyaa dhamaaday. Waxaana macnaha idaacadda ka dhegeysanay inaana macnaha anaga askarta waxay xaquuqdeed qaatay oo macnaha maaragtay wax askari oo xaquuqda jiro macnaha maaragtay ma shaqada ka soo dhigay ay dad maaragtay oo ayaga jeebkooda iska leeyihiin. Macnaha taas waxaan idaacadda ka dhegeysanay.
Ma ku fikirteen in dalka uu difaac idinkaga baahan yahay, dalkan uu yahay dalkiinni?
Waa ka hal ninkii kicinayo oo tainta ugu fadhiyaa la yidhi ma kacdo. Dowlad iyo dal dadkii inay bartaan la rabay ay ku fadhiisteen qof ma kici karo.
Marka ma waxaad go'aansateen in dalkii aad difaaci lahaydeen iyo dadkii aad difaacayseenba aad dayacdaan oo aad iskaga soo baxdaan fariisimihiinni? Yaa walaal.
Waa ka soo bax.
Sidoo kale xalay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saartay ciidamada ka cabanaya mushaar la'aanta. Waxa uuna wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga u sheegay warbaahinta dowladda inay socoto diiwaangelinta, islamarkaana la hubin doono askarta diiwaan gashan ee aan lacag qaadan, kuwa aan la diiwaan gelin ay socoto diiwaangelintooda. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa isaguna u warramay KNN, waxa uuna sheegay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo baxay furimihii ka soo baxay, intaasun baan rabay inaan kelimo kooban ka dhaho. Marka horeyse aad baan uga xumahay sidii wax u dhaceenay. Ciidamadu in badan bay adkaysteen. Ciidamadu waxaan ku naqaanaa ayagoo aanan mushaar fiican iyo logistic fiican iyo dhaqaale aan ku haysan meesha inay haddana naftooda u hurahayeen.
Carajiif iyo mushkil iyo mashaakil fara badan ay ugu safrahayeen. Gabdhihii wiilalbas ay uleeyihiin dad muwaatiniin oo qiimo badan oo adkaysi badan bay ahaayeen, haddana yihiin, laakiin sida muuqata wixii baa soo karay. Qof gurigii, ijaarkii iyo ilmihii iyo wixii inta ka soo tagay, laftiisii iyo naf ahaantiisii aan meesha waxba ku haysanin, oo qaraabkii iyo wuxuu qabsan lahaa danihiisii iyo wixii kaleentana laga soo xirxiray, oo dawlad u shaqaynaya oo tuuta gashan, oo bal ha iska dambeeya mushaharkii iyo yarka ahaayee la yidhi iidaankii iyo wixii yarka ahay buu waayo, noloshiisiibuu waayo, dee furun kuma juri karo.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa iska soo dabadhacayay cabashada ay qabaan qaybo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo sheegaya inaysan helin gunno iyo wax mushaar ah toona.
Dagaal xalay laba maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa inooga soo diray warkan Dhuusamareeb.
Bishii Juun sanadkii 2017-kii deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kala taabacsanaa maamuladii Ahlu Sunna iyo Galmudug, ka hor intaana la isku darin labada maamul. Waxaana xalay saqdii dhexe deegaankaasi wararka ka imaanaya ay sheegayaan inuu ka dhacay dagaalkaasi oo geystay khasaaro dhaawac iyo dhimasho ah. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba ka mid ah beelaha dega deegaankaasi, kuwaasi oo la sheegay inay kala taabacsan yihiin maamuladii Ahlu Sunna iyo Galmudug. Waxaana xiriiro aana la samaynay qaar ka mid ah dadka deegaanka inoo sheegeen in labada maleeshiyo ee dagaalka u dhexeeyo ay sor fadhiyaan, ayna jirin cid gacanta ku haysa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, maadaama laga cabsi qabo ciidamada ay sor fadhiya inay dagaalamaan. Shacabkii ku sugnaa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa ka barakacay deegaankaasi, iyaga oo gaaraya deegaano u dhow deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ku wajahan, sida ay wararka sheegayaan, xubno ka socda dowladda Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi. Xubnahan ayaa ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, balse madaxweyne Geelle ayaa shalay gelinkii dambe dib u laabtay. Xubnaha ayaa lagu wadaa in ay kormeer ugu tagaan ciidanka Jabuuti ee ka tirsan AMISOM kuna sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saraakiil u xog waramay KNN ayaa sheegay in qorshaha uu ahaa in shalay uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gaaro magaalada Beledweyne, balse uu dib ugu laabtay dalka Jabuuti. Tirada dadka ku dhintay dagaal beeleedkii shalay ka dhacay Shabeellaha Dhexe ayaa korortay, iyadoona madaxda Hirshabeelle lagu eedeeyay dagaalkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buurdheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka madax bannaan dhinacyadii dagaalamay ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay dagaalka ku dhinteen 30 qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana weli taagan xiisada u dhexeysa dhinacyadii dagaalamay. Dadka dhaawacmay ayaa la kala dhigay isbitaalada Jowhar iyo Keysaney ee magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Odayaasha dhaqanka ayaana ku baaqay in la kala dhex galo dhinacyada isku haysta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdulle Maxamuud oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in mas-uuliyadda dagaalkani ay qaadayaan madaxda Hirshabeelle oo ka gaabiyey wax ka qabashada muranka dagaalka sababay oo muddo sanad ka badan soo taagnaa.
Runtii waxay ahaaday muddo sanad iyo ku dar laga joogo markii ugu horeysa dagaalka bilaabmay, inkastoo xilliyo kale hore soo dhici jiray. Annagoo xildhibaanaha oo meesha kasoo jeedna degmada ku baxnay. Markaan tagnay xilligaas khasaaruhu waa uu yaraa, laba qof oo dhimatay iyo dhaawac uu ku koobnaa. Markaan tagnay oon beelihii heshiis kala dhex dhignay oo maamulkii aan u yeernay ayaa laga rabay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa laga rabay inay dhammaystiraan heshiiskii. Ma aysan dhamaystirin. Taasi waxay keentay in dad badan oo inta tiro badan la dilo, ceelal la duugo, magaalooyin la gubo. Haddana intaas kabacdi haddana mar labaada haddana loo yeeray oo heshiis lagu kala dhex dhigay Jowhar. Waxay aheeday in haddana mar labaad, maxaa la yidhahdaa, hawshaas la dhammeeyo. Maamulka, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka oo ka gaabiyay arrintaas inay dhamaystiranto, dowladda federaalka ay lacago ku bixisay dib u heshiisiintaas, lacago fara badan laga soo qaaday, haddana aan waxba lagu qaban. Taasi waxay keentay marka inay dadkii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ee dagaalka soo ragaal celiyo, khasaarihin oo sii zaa'ido.
Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamo gurmad u ah labada dhinac ay ka kala baxeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan Hirshabeelle, kuwaas oo xalay iyo shalay galabtii gaaray deegaano u dhow goobihii lagu dagaalamay, waxaana weli taagan xiisadda u dhexeysa labada dhinac.
Wararka ka imaanaya gobolka Bakoolna waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab xalay ay weerareen saldhigyo ciidan oo ku yaala gobolkaasi. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa faahfaahinno dheeraada ay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo xalay ciidamada Itoobiya iyo kuwa ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab ku dhex maray fariisimo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Weerarka ayaa waxaa soo qaaday rag ka tirsan Shabaab, iyadoona muddo saacad ku dhow uu socday dagaalka hubka isku adeegsanayaan labada dhinac ayaa waxaa laga maqlayay tuulooyinka ku xeeran degmada Xudur. Si rasmi ah looma oga khasaaraha uu geystay dagaalka, inkastoo dadka deegaanka ay soo sheegayaan inuu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab sidaanoo kale weerar ugu qaadeen saldhigyada ciidanka ee gobolka Bakool. Maamulka degmada Xudur iyo saraakiisha ciidamada xoogga ee gobolka weli si rasmi ah ugama hadal dagaalka. Maalmihii u dambeeyey ayaa gobolka Bakool waxaa kusoo noqnoqonaya dagaalada u dhexeeya ciidamada xoogga kuwa Itoobiya oo isku dhinacaya dagaalamayaasha Shabaab.
Warka subax ee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Maxkamadda ugu sareysa Israa'iil ayaa musharaxnimada doorashada bisha soo socota ka hor istaagtay Michael Ben Ari oo madaxa u ah xisbiga awoodda Yuhuudda. Go-aanka ay maxkamaddu gaartayna wuxuu meesha ka saarayaa midkii ay horay u gaareen guddiga doorashada. Ben Ari ayaa dhaliil kala kulmay hadalkii uu ka yidhi Carabta Israa'iil. Xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil ayaa sheegay in hadalka uu ku yidhi uu u dhigmo kicin iyo cunsurinimo. Maxkamadda ayaa sidoo kale ogolaatay xisbiyadii Carabtu in ay ka qayb qaadan karaan doorashada 9-ka Abriil dhacaysa oo horaan looga hor istaagay. Waxaa doorashada looga hor istaagay hadaladii adkaa ee ay ka dhaheen xukuumadda Israa'iil iyo ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, weerar ay saq dhexe ururka Taalibaan ku qaadeen baro koontarool oo ku yaala waqooyiga Afghanistan ayay ku dileen 22 askari. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa iridooda lagu waa tiradooda lagu qiyaasay 100 ruux oo aad u hubeysan, kuwaas oo isku dayayay in ay u gudbaan dalka dariska ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Afghanistan. Saldhigyada ay weerareen xoogaga Taalibaan waxaa fadhiyay ciidanka booliiska, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Daahir oo ah golaha gobolka Faryaab. Maxamed waxa uu intaasi ku daray in khasaaraha badan ee ciidanka dowladda ay sabab u tahay xoog ka badan oo uu kusoo qaaday dagaal jihooyin badan ah. Taalibaan ayaa doonaysa in ay isku ballaariyaan gobollada ay dalka oo dhan ka haystaan. Guud ahaana warkiis wax waa naga intaa. Guud ahaana warkiis wax waa naga intaa.